Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa noo soo idlaada kulankii blockbuster matchka u dhexeeya Liverpool iyo Arsenal, ciyaar kusoo idlaata 2-2. Laakiin kulankaas markuu dhammaado hore waa camera inta ka shito muuqaal waa duuban waayo. Inter Juventus u fariistay. Alla maxaa ciyaar dhacday! 4-4 ah ka dhacday kulan classic match waali ah. Anigu waxaa isdhahay 0-0, 1-1 waxbay ku dhammaanay, barbardhac waa qab inay tahay natiijo macquul ah ama Inter badinaysa, laakiin Juventus caawa waxay dhigeen waa la yaabay. 4-4 lagu kala tegay San Siro Stadium. Emirates waxaa lagu kala tegay, daawadayaal, 2-2 lagu kala tegay. Ciyaar marka laba ciyaar oo indhaha laga qaadi karin ahaayeen. Haddaan ku hormarno kulankii Emirates ka dhacay Arsenal Liverpool, labadiina waxaa u shaqeysay Man City. Man City oo tacbaana oo naf badan haynin leey, macnaha waxaan ka wadaa City 100% maaha, dhaawacyada ku jiraan, 1-0 shaxaadaan, 2-1 ay ku badinayaan. Qaraabkooda sidii activeka Cityda xooga badneed ma ahan. Saasay taana Premier League hogaanka la wareegay yaa sii idinkaa iska dhex bixiseen, waa isku jabteen, tartiibtiina ninka dhex siibto. Anigu waaba u malaynaya inay City hogaanka qabanayso, sababtoo toddobaadka hore Liverpool Chelsea 2-1 kaga badiyeen, markaasna City waa badsheen, waa ka fakad hogaan, kulan adag ay ku tashan ahayd. Haddana toddobaadkan Southampton 1-0 kaga badiyeen. Kulankan Guardiola taageerayaashiis gambare dhigteen, waa ku adkaysteen 2-2, natiijo City anfacdo. Waa horyaalka marka Man City la wareeg, daawadayaal, oo waxay leeyihiin 23 dhibcood ay leeyihiin, Liverpool 22 dhibcood ay leeyihiin, Arsenal waxay leeyihiin 18 dhibcood ay leeyihiin. Marka hogaamiyaal cusub waa Premier League soo baxeen. Slot iyo kooxdiisa labadii toddobaad ugu dambeysay, saddex toddobaad ugu dambeysay hogaanka ay hayeen waa lagala wareegay. Hadda Pep uu gacanta u galay, siduu u maamulan doonaa waa another case. Ciyaarta markaan usoo laaban, waxay ahayd kulan dabcan, daawadil, Arsenal daruufooda ay qabeen dhaawacyada iyo ganaaxi, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay noqotay markii shaxda lagu arkay Bukayo Saka kabtanka xiran iyo Timber oo gadaal ku jiro, Arsenal kalsooni kusoo galeen. Halfka hore ciyaartana Arsenal fiicneed bandhig ahaan, kubad haysashada dhinac walba Arsenal ku fiicneed. Liverpool qadka dhexaaba laga degay halfka hore, meelay ka baxeen waa Gravenberch iyo sidoo kale Jones iyo Mac Allister. Qadka dhex waa isla qabsan, xitaa Mac Allister digniin u qaatay. Saka kubad uu tuuray ninkii Ben White ahaa, waa la dhaqaaq, waa la dhaqaaq, waa la dhaqaaq, waa loo qabtay. Robertson waa gudbe, ma darbadaasuu celin karaa? Kale harma celin karo halkaas dalqada goosha. Saka waxaas khatar uu ku yaabo, fooqa kor uu ka siiyey goolkaas, 1-0. Arsenal markay hogaanka qabteen kalsoonida haysteen se u ciyaarayeen, laakiin waxay ayay khatar ku aan lagu gaa set piece Arsenal laguma gaaro. Set piece-kooda shaqadooda aheedaa lagu gaado. Corner Arnold soo tuuray, madax waxaa ku wareejiyey ninkii ahaa dabcan Luis Diaz, kadibna waxaa madax la sii helay iyadoo cariiri cariiri tahay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. 1-1 ay noqotay. Saasay tahay ciyaarta waxay u ekeed ciyaar halfka hore lagu kala marayo 1-1, laakiin Arsenal waa kaceen kubad haysashada. Banooni kasta Liverpool xagga waa u wadi waayeen, kubadda dhan waxay haystay Arsenal haystay, sidaan u maamulin lahayn. Marka kooxda fiican waa inay gool la imaadaa, sidii aana dhacday exactly. Kubad set piece heleen oo gees kasoo koroosay, qurux badan usoo koroosay Declan Rice, madax waxaa la helay ninkii ahaa dabcan Mikel Merino, goolkiisa waa shabaq quubsaday. Kubaddii dhinac kasta laga saaray, angle-ka cabaara la sugaya, 5 daqiiqa camal la sugaya, sida Anthony Taylor uga sugaya qolada VAR. Markii dambe Van Dijk ma ciribtiisa ku jirtay, adiga waa la saaray baasha, waxaa soo baxday inuusan ku jirin ninkan offside. Marka mar kale Arsenal shaqaysay set piece-kooda, waana specialist set piece ku yihiin, 29 gool iyo ka badan dhasheen tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa hadda koox ku gaarta male set piece markay noqoto. 2-1 half lagu kala maray. Macalinka ma aqaanay Gravenberch, macalinka ma aqaanay Slot wuxuu wax usoo sheegay second halfka dambe ciyaartooyda Liverpool, Gravenberch iyo Jones iyo Mac Allister waa isbedeleen, si fiican u ciyaareen. Haddii lasoo marabo waxaa waa la kala qaybsaday. Halfka horna waxaa iska Arsenal, halfkan labaadna Liverpool iska lahayd. Waa dheeleen, waa dheeleen, saddex bedel uu sameeyey. Gakpo dabcan wuu keenay, Tsimikas uu keenay, dhexdii wuxuu kusoo daray ninkii ahaa dabcan Szoboszlai. Liverpool waa is adkeeyeen, waxbay qaraabeen, qaraabeen, se u qaraabeen. Markii dambe goolkooda heleen, dabcan kubad uu Trent Alexander Arnold ka shaqeeyo u tuuray ninkii ahaa dabcan Darwin Núñez. Núñezna waa soo dhigay, maba ceshan, si fiican jidka Saalax uu galshay. Saalaxna hoob bariisku dhahay, Arsenal shabaqooda ku hubsaday. Saalax hadda wuxuu ka dhashay Arsenal 11 gool Premier League shabaqooda gaarsiiyey. Waxaa ka badan oo keliya Arsenal dilaan ninkii ah Harry Kane oo ka dhaliyay 14 gool iyo Wayne Rooney oo 12 gool ka dhashay. Haddana Saalax oo ka dhashay Arsenal 11 gool ka dhashay, gool special waa xitaa 163 gool hadda shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dabcan barbaray Robbie Fowler oo dabcan kamid ah safka taariikhda Premier League ugu goolasha badanne wuu barbareeyay. Goolkaas ciyaarta Liverpool ku filnaaday, inkastoo qaybihii dambe Arsenal xitaa gool shabaqa gaarsiiyeen. Havertz oo goolayaha ka dulqaaday, kadib soo celshay ninkii ahaa, waxaa soo celshay Arnold, shabaqa la gaarsiiyey hadda. Laakiin marka horeba garsoorka foul sii dhigay markii Ibrahima Konate la riixay. Kulanka marka 6 daqiiqo 7 daqiiqo lagu daray wax micno badan kama soo bixin, waxaa lagu kala tegay 2-2. Waa natiijo marka saan muuqaal ku bilaabo Liverpoolna la goysay, Arsenal la goysay, laakiin Slot waxbuu qaadanaa, sababto ee guuldarro intay ku dhici leed.
Barbardhaca kuu dhaanto Arsenalna, well done guys, sababta daruufaha ay qabteen, dhaawacyada. Xitaa intay ciyaar socota Arsenal waxaa ka baxay Gabriel Magalhaes ka baxay, Timber ka baxay, laba difaac oo muhiima. Saasay tahay shabaqooda halkaas gool la gaarsiisay kan halfka dambe keliya ku qaldanaayeen, waa adkaysteen. Marka haddana ciyaaraha soo socda, Newcastle oo kale Premier League markii lala ciyaaro, hadduu Magalhaes kaa maqnaado, Timber kaa maqnaado, waa another problem, inkastoo Saliba uu soo laabanayo, ninkii Calafiori uu soo laaban karo. Marka Arsenal kulankan laba dhibcoodna waa lumiyeen, khasaare ciyaartoyna kasii dhaawacmeen, laakiin waxba waxbay u dhaantaa daruufta ay ku jireen. Hadday barbardhacooda qaateen waa u qabaan. Dhinaca kale Slot Liverpool waaba laga badin raba. Marka haddii ayagana barbardhac heleen, waa inay qaataan barbardhacooda. Weliba hadda waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan Slot barbardhac galaya, sababta horey 12 kulan muu ciyaaray, 11 kulan ka mid bajaal kulan laga badshay. Hadda marka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan barbardhac u galo. Sidoo kale waa markii ugu horreysay Liverpool xilli ciyaareedkan waxay ahayd halfka hore gool lagu leeyahay. Waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan Liverpool ayagoo away ah hal ciyaar laba gool ka badan shabaqooda la gaarsiiyey. Adiga waxbaa Liverpool laga shaqshaqay oo laga qalday. Sidoo kale Liverpool ayagana waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ciyaarta rubi saac ka dhiman tahay gool ay shabaqa gaarsiiyaan, sababtoo Liverpool factor hore ay qaraaban jireen ama gool loo diidi jiray, laakiin markaan waxaa waa 75 daqiiqo dambe, 80 daqiiqo meelahaas goolka la imaadeen ciyaarta oo 2-2 ay kaga dhigeen. Bukayo Saka hogaamiye dhab waa ninkan, waa soo laabtay 100% fit maahan. Saasay tahay gool ku dhaliyay innaba caadi maba, goolkiisii 50aad oo Premier League uu shabaqa gaarsiiyo ninkan Ingiriiska. Marka goolkaas wuxuu u yahay gool u qaas noqonaya, special goal. Goolkiisii 50aad Premier League uu ka dhaliyay, naadiga wuxuu ka dhashay Liverpool uu ka dhashay, waa gool marka special gool u ahay. Haye, reer Liverpool iyo Arsenal mar kala taga, cid laga badshay malahan, barbardhicina ku kala taga, waa isla gooseen. Hogaankiina Man City idinka dhex qaadatay. Guardiola hogaanka qabtay, let's wait and watch noqonaysaa sheekadaas ay noqon doonto. Laakiin ilaa hadda Slot kooxdiisa they are good, aad u fiican. Hadeeba Manchester United ka badiyeen, Chelsea ka badiyeen, Arsenal barbardhac la galeen, weliba xitaa Emirates iyo Old Trafford dhibca kusoo qaateen. Sida hadda muuqato Emirates dhibic, Old Trafford kusoo badiyeen. Xiiranaha marka tiimkiis aad u fiican yahay sida hadda muuqato. Ciyaar waxay tactically very difficult game laakiin second halfka dambe Liverpool dictating fiican ay sameeyeen, ayagana halfka hore laga fiicnaa. Marka saa anigu u arkay ciyaarta waa la kala qaybsaday. Highland garaabkana Mohamed Salah, Bukayo Saka, rag culus isku jawaabeen, goolo shabaqa gaarsiiyay. Marka intaasaan kulankan blockbuster match kaga gudbaynaa. Toddobaadkan Premier League wuxuu soo ilaana waaweynka kooxooda kulamada ciyaareen, ayadoo Man City iyo sidoo kale Chelsea ay guuleysteen, halka United laga badiyey. Arsenal, Liverpool waa isla gooyeen, Spurs laga badiyey. Xisaabta marka Chelsea waxay u toostay, Man City kaliya u toostay toddobaadkan muuqato. Chelsea United in muuqaalka midkii ka horreeyaan ka sheekeysano, dabcan channelka waa ka heli kartaa, waa ka daawan kartaa. Dhankaasi Italian Serie A aadna wad ee classic match, Juventus Inter iska hor imaanaya, 4-4 ku kala tagaan. Maba ku fikirinba wax waa unthinkable, waa aan lagu fikirin. Waa kala badin karaan, barbardhac waa geli karaan. Haddee waa u dhahaan 2-2, 2-2 xitaa mustaxiil ee sababtoo Juventus xilli ciyaareedkan away dhan shabaqooda lama gaarin. Interna waa naadi difaacooda adag yahay, 1-1, 2-1, 1-0 waxaasaa qiyaasa. Laakiin waa markii ugu horeysa taariikh ahaan derby d'Italia waxaa dhacday 45 daqiiqo hore ama halfka hore ee labadan kooxood iska dhaliyaan shan gool. Never in history, weligeed ma dhicin. Waa wax waale. Marka waale ina dhaca taasaa noogu filanbo. 3-2 hogaankan waxaa ku heysay Inter Milan ku heysay. Peter Zieliński penalty shabaqa gaarsiiyey, Vlahovic iyo Weah dhacdhac ugu siiyeen. Haddana Inter Milan waa qaraabteen, Mkhitaryan, Zieliński laba rigoor shabaqa gaarsiiyey, kuna murankiisa wato abotaay wato ahay. Markii la isku soo laabtay Dumfries Inter dhashay, waxaa isdhahay Inter kulankan waaba guuleysteen, 4-2 match finish waa isdhahay. Simone Inzaghi waa yaqaan sida wax loo manage gareeyay, laakiin he Thiago Motta bedelada uu sameeyey, weliba si gaar ee Turkishka dahabiga Kenan Yildiz, weligiis dambe hadda kadib keed looma celin doono wiilkan sida uu ciyaaray. What outstanding performance! Waa soo galay, dhag uu gool shabaqa ka siiyey, 4-3 uu ka dhigay. Juventus waa kaceen, waa raadiyeen, waa raadiyeen, kubad kaloo box ka helay, bidix oo xoogan ku qabtay, inkastoo Yann Sommer laba inuu celisho waa celin waa laakiin jooga hoose ku socotay. Ciyaartii 4-4 ay noqotay. 4-4 markii aad Juventus celcelis ahaan wiil la dhaho Conceição intaan leeg horta maba la celi karo, waa soo galaalay Conceição warse u dheerin anaa yaab. Juventus aba ciyaarta badi rabtay, Inter baxsad waa fakadeen. Marka kulan wuxuu ahaa aad u xiiso badan, 4-4. Waa haddaa aada ka warqabin oo mashquul kale ku jirto, howlo kale, ama Arsenal Liverpool iska daawato iska tagtay, ciyaaraha idin dhaaftanimayo. Anigu waa u fariistay Liverpool Arsenal markaa dhamaysto, waxaan isleeyahay ciyaarta kormeer meeqay mare, waaba ka kici waaye. Waxaan isleeyahay hal mar isku dhamee, hal muuqaal ka samee, haddii kale cadaalad dare noqonay. Kulanka Derby d'Italia sax uu noqday, 4-4 kusoo ilaaday. Yildiz hadda wuxuu noqday taariikhda wiilka ugu da'da yar ee Derby d'Italia kasoo muuqdo oo hal ciyaar laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyey. 19 sano iyo maalmo uu jiraa, rikoorkaasna uu sameeyey. Marka lagoysmadan waa isla gooyin ayagana, sida Napoli ay ama Arsenal iyo Liverpool ugu shaqeeyeen, Man City ay labadan kooxoodna isku lugooyeen. Hadda Napoli waxay leeyihiin, daawadayaal, 22 dhibcood ay leeyihiin, Inter Milan 18 dhibcood ay leeyihiin. Farqiga u dhexeeya waa afar dhibcood laga sareeyaa Inter Milan. Juventus 17 dhibcood, shan dhibcood laga sareeyaa. Marka Antonio Conte tartiibtiis waa ka faaxi karaa next week, xitaa toddobaadka dambe hadduu ku aadan yahay Inter Milan Problem kuma ahan, kooxda raba ku aado. Waxaa hadda muhiim u ah space afar dhibcood oo ku nasan karo haystaa. Horyaalkana sagaal kulan hadda Italian Serie A la ciyaaray. Sheekadana meeshaasay maraysaa marka in Inter Milan iyo Juventus ay isku dhigeen oo ciyaartii kusoo idlaatay 4-4 lagu kala tegay. Toddobaadkan waa toddobaad Napoli perfect u ahay. Kulankii xitaa Milan waa ka warqabna, Bologna waa baaqday kadib markii cimilada Bologna ay xumeed. Atalanta kale lix gool ay ku badiyeen, Lazio 2-0 ay ku badiyeen. Hadda markii la fiirsho Atalanta iyo Lazio iyo AC Milan min 16 dhibcood ay leeyihiin. Adiga 10 iyo 10 ilaa 18 lagu jira, laakiin kooxda keliya 20 u tilaabto waa Napoli, 22 dhibcood inay sagaal kulan ciyaareen, toddoba kulan kamid ay guuleysteen, kulanna barbardhac ay galeen, sidoo kalena hal kulanna waxaa ka badisay bilowga horyaalka bisaa la gaaday ciyaar 1-0 looga badiyay, I think kumanana kadib, laakiin cointa waa soo jeestay. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.